Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland ee hadda ku sugan magaalada Boorama ayaa waxauu si adag uga hadlay kiniisad la sheegay in laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxauna sheekhu faahfaahiyey.
Sida diinteennu inoo sheegtay ama rasuulkeennu nolo dardaarmay, waxa rasuulkeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bulshada islaamka ee ashaadanaysa ee tukanaysa ee masaajidda leh inaan kaniisad lagaa dhisi karin. Kaniisaddaad ha noqoto tu yahuudeed ama tu kiristan ha noqoto, inaan la oggolayn. Horta shareecaddu waa taa weeyaan. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatbica millatahum." Nimanka la idhaahdo yuhuudda iyo nasaaradu, haddaad muslimiinta tihiin, kollaba raalli idinka noqon maayaan ilaa idaad diintooda raacdaan mooyaane. Marka innagu maanta haddaan muslim nahay, weliba siyaasiyan laynaga xoog roon yahay, weliba siyaasiyan maaragtay ay tahay inaa innaga lafteennii laysku dayo in kuwii wax loo tarayay ee deeqbixiyaasha aan u bixinnay gaaladii kiristanka ahayd, ay taasina shirki tahay iyo gaalnimo, waayo Ilaahay baa deeqbixiyaa, in Allah huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Mar haddii halkaa maraysa, waxa weeyaan kiniisadda maanta Hargeysa laga dhisaya, laga furayaay, jiilka soo socda, jiilka hadda mustaqbalka ee soo socda ee wada muslimka ee masaajidda buuxiyey ee dhallinyartaa rag iyo dumarba, in la xawilo oo lagu xawilo kiristan oo kiniisad loo maarata loo dhiso, dabeedna dakhli lala daba joogo oo shaqo lala daba joogo oo wax walba loo sahlo, sida nimanka Iiraaninta la dhaba ay shiicadooda maaragtay lacag iyagu la daba joogaan iyo tacliin iyo guur iyo wax baas. Maanta caalam islaamka sunniga la dhahday khatar waxaan ugu jirnaa ubadkeennii berri waxay noqon doonaan, khatar baan ku jirnaa.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo hadalkiisa si wata ayaa fariimo isbarkan u diray culamaa udiinka iyo sidoo kale madaxda reer Somaliland.
Waxaan u sheegaya wadaadada Hargeysa jooga iyo dowladda ay hoos joogaan ee Hargeysa joogta, waxaan u sheegayaa kiniisaddii hore ee baaba'day ee halkaa madaxtooyada agteeda ku ooli jirtay ee qofna geli waayey, haddii maanta tu jadiida la keenay oo casri ah, dee waxa weeyaan waddankani khatar buu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: haddaad diinta islaamka aydaan doonaynin ood ka baxdaan, kuwo idin dhaamuu idinku beddeli doonaa. Wain tatawallow yastabdil qowman khayrakum uma laa yakuunu amsaalakum. Kuwo diinta u fiican oo Ilaahay u hiiliya oo diinta u hiiliya ayuu Ilaahay keeni doonaa. Noqonna mayso hay'ad baa timiday deeq sida, hay'ad baa timiday raashin sida, hay'ad baa timiday waddanka inoo dhisaysa. Waxa waxba kama jiraan. Nin gaalihi kollaba kuma oggolo inaad muslin adoo noolaato. Farriintaan u dirayaa xukuumadda, weliba khaas ahaan xukuumaddu ha ogaato, maanta Hargeysa joogta ha ogaato, noocay doonto ha noqoto, madaxweyne ilaa wasiiro ilaa iyo dhiijiyo ilaa iyo macallimiin, cidday doontaba ha noqoto, waxaa u sheegayaa mas'uul inay ka yihiin ummadda dhallinyarta ee maanta soo koraysa islaamnimadeeda. Kullukum mas'uul wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Ugu dambaynna Sheekh Xasan Daheeye Axmed waxuu fariin gaar ahaaneed u diray wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland.
Wasiirka awqaafta weliba waxaan u sheegayaa maanta inuu culimmada isku keeno oo maarataanay sameeyo shir weyn oo culimmadu iyo dadka muslimiinta ah isku keeno, arrintaa laga hortego intay goorigoor tahay. Anigu Ilaahay hortii baan saa u leehay, cid aan wax kaga rabaana ma jirto. Waxa weya Ilahayna wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim maa tukhfii suduuruhum akbar qad bayana lakum alaayaat." Marka waxa weya gaaladu waxay afka inaga leeyihiin iyo waxay uurka inoogu hayaan way kala duwan tahay. Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa calooshan inay cadaawadda inoogu hayaan, afkana inooga qoslayaan. Dadka sidaas garanaya ee muslimka aanu sheegayaa, wadaadada ah ee Hargeysa jooga, khayr Allah si rag fiican baa joogee, inay ka hortagaan arrintaas.